Qoritaanka ciidamo lagu qiyaasay 3000 oo askari, kuwaasoo la doonayo qaab madaniya in loo qarameeyo kuna abtirsada beesha Subeer Awal oo maanta shirtay ayaa sheegtay inay muhiim tahay markan tiro xooggan inay soo gudbin doonaan, kuwaasoo ka mid noqon doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo ilaaliyo baalansiga amase awood qaybsiga ciidanka oo aan deegaana gaari u badan.
Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaanu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid ah haldoorka beesha oo maanta ku shiray magaalada Hargeysa ayaa soo saaray 8 qodob oo qaarkood toos loola hadlayay xukuumadda, kuwo kalena lala hadlayay beelaha kala duwan ee reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Haddaba 8dan qodob maxay yihiin? Yaa akhriyey? Dhanka kale maxay kala xambaarsan yihiin? Qodobka koowaad ayaa ahaa isagu mid ka turjumaya oo hadal ahaanta Somaliland iyo in la wada ilaashado qaranka, waxaanu nuxurkiisu ahaa markan beeshu inay bulshaweynta Somaliland iyo beesha Subeer Awalba ku dhiirigelinayso ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku baraaruga xuska ay dhiinmay oo loo dhigo si weyn. Qodobka labaad ayaa ahaa fariin toos oo markan loo dirayo madaxtooyada, waxaana nuxurkiisu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la weydiiyo su'aal iyo in laga digo dhanka kale shaqaalaha ay sheegeen inay ku abtirsadaan beeshaas oo si toosa iyo si dadbanba loo beegsanayo, kuwaasoo shaqada dibadda laga dhigayo, taasoo ay sheegeen inay ku keeni doonto dhibaato weyn Somaliland. Dhanka kale waxa ay madaxweynaha Somaliland weydiiyeen inay siyaasadiisu sidan tahay iyo in arrintan wax laga qabto. Madax dhaqameed iyo salaadiin iyo xubno xukuumadda ka mida oo ay sheegeen inay faragelin ku hayaan sandaladooda, wax kasta oo ka dhashaana ay noqon doonaan cawaaqib xumo. Waxaa qodobada ka mid ahaa qodob kale oo ay beeshu sheegayso inay soo dhoweynayso qaramaynta lagu hayo ciidamada madaniga ee baryihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ku qarameynaysay bariga Somaliland. Dhanka kale halkaana beeshu waxa ay ka keentay qorshe kale, taasoo odhanaysa markan beeshu inay soo qoran doonto ciidan madaniya oo loo qaramayn doono si loo ilaaliyo baalansiga iyo awood qaybsiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay deegaano khaasi u badan, oo si siman beelaha reer Somaliland xubno ugu yeeshaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshanna iyadoo teeda ka duulaysa ay soo gudbin doonto dhowaan liiska ciidamada ay doonayso inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka si ay u ilaaliyaan awoodda ay ku dhex leeyihiin ciidamada qaranka. Qodobada ay soo saareen qodob kaloo ka mid ah ayaa isaguna ahaa in beeshu markan doonayso inay shir dhaqan qabsato, shirkaasoo noqonayo shirweyne beeshan yeelanayso kadib marka ay la tashato guddida Hoodaale, Daniya Duco iyo Ayaanle iyo weliba aqoon-yahanka siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha, sida ay sheegeen madaxdii madasha fadhiday ee soo gudbinaysay warmurtiyeedku. Dhanka kale waxay si weyn u taageereen shirka qurbajoogta Subeer Awal ee lagu qabanayo qurbaha, kaasoo ay soo dhoweeyeen. Dhanka kale waxa ay sheegeen shirweynaha beesha Subeer Awal inay ku dhawaaqi doonto madax dhaqameedka madashan joogta oo keliya iyo weliba guriga ay hadda ku sugan yihiin in lagaga dhawaaqi doono, macquul aanay ahayn inay cid kale ku dhawaaqdo amase ay ka hadasho. Waxaana ka soo baxay shirkooda 8 qodob oo beeshu u fadhiday maalmihii ugu dambeeyey. Qayb ka mid ah haldoorkeeda oo markan si weyn u diidan habhoggaanka Suldaan Xasan oo ay imika u muuqdaanba kuwa dhaxal wareejiyey, maadaama madal kasta xuskeeda iyo xidhkeedaba uu furayo Suldaan Maxamed Xase oo ah Suldaan Maxamed Xase Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, dhanka kalena noqonayo Suldaan Xasan Inaadeerkii oo in badan sandaladan jiidjiidadkeeda qayb ka ahaa. Waa kuwan qodobada ay sheegeen beeshani iyo saamiga ay ka doonayaan ciidamada qaranka xilligan, kaasoon ahayn baryo.
Shirka maanta waxaa isugu yimi salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka, wakiilada guurtida iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ee beesha Subeer Awal. Shirkan oo ay dulucdiisu daaran tahay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga beelweynta Subeer Awal. Shirka waxaa la isla qaaday 8 qodob oo hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale si mug iyo miisaanle u diyaargarowga xuska 18 Mayda. Qodobka labaad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa kana digayaa bartilmaameedka lagu hayo shaqaalaha weynaha Subeer Awal si toos ah iyo si dadbanba. Waxaanaanu su-aal weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasadaada ayay ka mid tahay? Qodobka saddexaad, shirku waxa uu soo dhoweynayaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, wuxuuna adkaynayaa ilaalinta isku dheelitirka ciidamada qaranka. Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaanu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan uga digaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo faragelin qaawan kaga qayb qaadata inay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Qodobka shanaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inay dhammaystiraan gobolnimadii Gabiiley, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii gobolnimo kana soo gudubtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sida ugu dhaqsaa badan loogu fuliyo. Qodobka lixaad, shirku waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Sidoo kale beeshu waxa ay faraysaa in loo kordhiyo goobaha codbixiyayaasha, maadaama deegaanada beeshu ay ku yar yihiin sanaaduuqdu. Qodobka toddobaad, waxa uu shirku taageerayaa shirarka qurbajoogta beesha Subeer Awal. Sidoo kale waxaa shirka adkaynaya midnimada iyo wadajirka beesha Subeer Awal gudo iyo debadba. Qodobka sideedaad, shirku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal in uu muddayn doono shirweynaha beesha Subeer Awal kadib marka uu la tashado guddida Dan iyo Duco, Hoodaale, Ayaale, qurbajoogta, ganacsatada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal. Wabilaahi towfiiq.
Xurkii wadahadalkii maalmahan bay noo socday. Maanta halkaas sideedaa qodob la akhriyey ayuu ku dhan yahay. Waxa keliya oo aan raacinaya un kelmadda ducada ah, shirweynaha beelweynta Subeer Awal ee mustaqbalka dhici doona biidni Illaahi tacaala, marka shirarka qurbuhuna noo soo dhammaadaan, keliya waxa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobtaa taagan, iyagoo duruufaha lagu jiray iyo wakhtiga munaasibka ah muddayn doona dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo dhammaantoodba guddiyadana la tashi buuxa la samayn doona. Go'aanka ugu dambeeya ee shirweynaha dhawaaqiisa annaga ayaa le biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Laga dhawaaqi doonaa guri shirweynahaasi guriga beelweynta Subeer Awal ee madaxda dhaqanka ay rasmiga ku tahay guda iyo dibadba. Intaasaanu ogeysiinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dadka inta bugta Allah inoo caafiyo, inta bed qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta Subeer Awalna Allah inoo quweeyo. Ilaahay ceebaheenna aakhire iyo kuwa adduunba Allah ha asturo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka xubin buuxda ka noqday in Ilaahay inteenan iyo inta kale reer Somaliland jecelba inuu Ilaahay ku simo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay taam noqoto. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna Allaha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allaha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allaha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.